Dhiban oo dee ku dareemayo cabur aad ah. Ma u malaysan kartid inta qof oo ila soo xiriirtay. Keliya ma ahan dad la yaqaano oo magac leh, dad caadi ah oo ku dhahay: "Saaxiibaha, sidaan ani waa arkay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaa waxaan banaanka keentidna?" Hadday noqoto dadka qaar in laga hadlo ama aad tidhaahdid sidaasay wax u jiraan, ceeb bay u arkaan. Laakiin aniga miihi qof afkaartaas haysta ama miihi qof waxaasoo idil aaminsan. Sababta ay dadka uga cabsadaan oo ay u dhahaan waan hadli lahaa ama waxbaan sheegi lahaa ama xaaladda guud oo ani haysataan ka hadli lahaa, laakiin waxaan ka cabsi qabaa in la i dhaliilo ama in maaragtay fikraddeeda laga soo horjeesto, ama tusaale ahaan oo kale in ay dhacdo in waxaad sheegaysid oo idil la beeniyo, kadibna aday xaaladaada halkaas sida wax u rabtay ay u noqon waayaan oo lagu dhegeysan waayo.
Waa jeclaa wallaahi waxyaalahan camal inaa ka maqlo, wallaahi maskaxdayda xataa may siinayso.
Warcaanka salaamada soo.
Xaaladiina soo ku salaamay.
Waxaan caafimaad
Waraa sidrii warisi fiican, masha Allah.
Roday, waa ku salaam, soo dhawo.
Yo, warkaaga isoo gaar saaxiib, wax ii sheeg, wax iriisan kuu sheegi intuu usoo koro kuu dhah. Maxaa dareemaysaa horta?
Yo, wallaahi dee maanta dhanaa hadlayna, hadda dib uma soo celin karna.
No Wallahi bilaa may salaada tukanaya kuu dhah daaya markuu joogay, laakiin mogen maya calaashan waxaad dareemaysa fahansii.
Waa ku soo wacaya walaalka, waana kuu sheegaa, sababtoo maanta dhanaa liveka ka dhahaya haddana.
Aad iyo aad asxaabta sharafta le, soo dhawaada, ku taagereeya muuqaalkan walaalkiin Saki Soomaali. Saki Soomaaliyow, soo dhawow. Waxbaa kaa khaldamay, waxa kaa khaldamayna waa wax la sixi karo. Waa lagu taagay, waad sixiran tahay. Aniga dharkaygaas siduu u cadyahay baa hadalkayguna u cadyahay. Xagga iyo xagga midna ma maro, sida ay waxu jiraan baanan abbaaraa. Hadalkaygu hadduu stress kugu furo ama uu dhib kuu geysto, waa ka cudur daaranayaa. Xal baad leedahay oo waa lagu daweyn karaa. Ii imow, isoo wac, aniga kaa daweynaya. Waxa ku haya waa sixir, waa lagu sixiray bishaan hadda lagu jiro.
Waa Saki Soomaali oo mental health ka cabanaya. No, kuma haya saaxib. Malaysia joogtaa, xaaladda Malaysia waa iska ogaay. Number one, saddex waxyaabooda kugu kalifi kara: waa in lacagta biilku kaa goodo, waa in dad aad la dagaashan tahay meele aad ku nafisi jirtay oo aad tegi jirtay dartood aanad u tegin, iyo in dhallinyaradii saaxiibada isku hareereysneedeen dhan aa isdagaashan oo keligaa guriga joogtid. Waa saddexdaa wax qurbanacas markaad joogto, weliba Malaysia. Soo saddexdaas iska sax, waxaa u baahanta ma jirto. Number one, ta afaraad ee muhiimadda ah, salaadaada tuko, Ilaahay isku xidh, nobody aad u baahantay inta waxaan kusoo sheegayba.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeenii maalinka ku tabaadiyad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, ninkii Saki Soomaali ayaa stress iyo buuq badan markii uu dareemay yidhi waxaa noqday mental ama maskax ahaan ayaan xanuunsanaya. Hadda ka hor sidii uu Oomaar Barbar noqday oo kale ayuu noqday. Bal haddaba saaxiibayaal, waa tan gabadhii Sundus Ayaanle iyo dhallinyar badan oo ninkii luuqa u galay oo la talinaya, weydiiyeyna waxaan goorta uu iska dareemay ama sababta uu xilligan, sababta uu sidan u noqday ama waqtiga uu xilligan noqday. Bal saaxiibayaal, arrinkani horta waa arrin jira. Qofku waali ama mentally aan u dareemi karaa, laakiin wax ayaa ku kalifa. Bal haddaba waa kan Saki oo inoo sheegaya, dhalinyartana kala talinaya waxa ku dhacay iyo waxa uu dareemay. Bal la daawo.
Waa jeclaa wallaahi waxyaalahan camal inaa ka maqlo, wallaahi maskaxdayda xataa may siinayso.
Warcaanka salaamada soo.
Xaaladiina soo ku salaamay.
Waxaan caafimaad
Waraa sidrii warisi fiican, masha Allah.
Roday, waa ku salaam, soo dhawo.
Yo, warkaaga isoo gaar saaxiib, wax ii sheeg, wax iriisan kuu sheegi intuu usoo koro kuu dhah. Maxaa dareemaysaa horta?
Yo, wallaahi dee maanta dhanaa hadlayna, hadda dib uma soo celin karna.
No Wallahi bilaa may salaada tukanaya kuu dhah daaya markuu joogay, laakiin mogen maya calaashan waxaad dareemaysa fahansii.
Waa ku soo wacaya walaalka, waana kuu sheegaa, sababtoo maanta dhanaa liveka ka dhahaya haddana dib uma soo celin kara koodhe.
No, ha iga tataaba keliya, waxa inaa soo bilaawd maha mogtahay calaashan taabitaan kadan oo kuu sheega maxaa dareemay. Okay, wax walwal maa ku hayo, cabsi maa kugu jirto, wax maa kugu dhaca, calaashan saasa ka wada fahamtay?
Yo, intiba adaa sheegay iyo wax kaloo kasii badan oo
No, okay, marka waxaas waxaa waaye mataqaani Aniga Afrika markaa joogay naanaaro been kuma sheegayay. Intaa Maraykan imaan waa iska baashaal jiray, farxaan waa iska jiray. Niyow, Maraykan markaa imaaday, saki hadduu sheegayo si ka darnaa noqday, ma fahanti niyow? Alxamdulilah Saaxib.
Wakaa. Wakaa.
Ah, waxaan waa laga baxaa, waxaan wax aa kusii jiraysid maaha, ma fahanti? Keliya waxay rabtaa, saaxib, inaa ilaah isku xirtid.
Okay, Sakariya.
Ma fahanti?
Okay, caanka su'aala ku weydiinaya.
Ah, Hay.
Caanka. Madaxweyne, su'aala ku weydiinaya. Markii aad timaaday Maraykan, waxay noqotay in keliga aad la sheekaysato, soo maaha? Oo keliga aad noqoto, guri keliga aad ku noqoto, oo adiga aad la sheekaysato, adiga aad iska shakiso, aad istiraahdo, warniyo horta ma waa adiga caafimaadkaaga okay ma yahay?
War qof walbo
Ma isweydiisay?
Ilaahay baan ku dhaartaa, ku dhaha Sikriya hadduu i aaminaya, 2 bil war laba mar ah isbitaal isku xigaa ku dhaha, 3000 isbitaal laga qaata ku dhaha laba mar. Anagu waxba qabin, dhakhtarku wuxuu dhaha waxba qabtid, shaki, stress, buuq, ma fahantay? Marka Yarkan mid waa saaxiibkii kula kaftama inuu naag buuq u abuuro, ma fahanti?
Si fiican.
Oo gloves iska
Stop, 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 stop.
Saaxiib dhacday horta waxaan bilooyin waa, ma fahantay? Oo kula kafta mooyaane waxaan waa laga baxaa, ilaah isku xirsan.
Arrin wuu baahan yahay Okay, Zakariya, laba arrinaa ku siinaya, cousin. Kow, waxaad samaynaysaa xaafadan aad ku jirtay ama lonelyga ama keligaa aad tahay, brother, waa ka baxaysaa. Kowdhe, meelaha bulshada tagto, gymka oo kale, banooniga meesha lagu ciyaaro, meelaha banooniga, meelaha gymka, meelaha landhiga lagu ciyaaro, turufka, dhalinyarada ay joogto, mashquulka, soo ma taqaanid?
Okay, naar.
Baad tegaysaa. Hadda adiga public qof private qof
keligiisa qol degan yahaa.
Ninkan keligiis waaye. Ninkan mashquul ma aha.
Naar naar wiilkan Keligiisa marka keligiis weligiis maba noqon, markasta saxaabtada keligiis Weligiis ma noqonin.
Okay. Sax waay waxaas. Fiiri, Sakiyo.
Hadda le Markuu meeshaas tegay le keligiis noqodee.
Sikiyo saaxib, fiiri.
Waxaan
Sheeka ku waay dhegeyso.
Waxa hadda maahan uu ku dhahooyaa, wax mar horaa waaye, ilaa mar hore soo bilowmada.
Yo, horta May horta hal mar hadalka hal mar si guud ah horta idinkugu kormara, hal mar mood ii wada gala. Niman yahow, waxaan keli ahaansho iyo inuu qof ila joogo, inuusan qof ila joogin, inaan dad dhex joogo, inaanan dad dhex joogin, midna waxba kama quseeyaan, waxbana iskama gelin. Kolley qofkii wax fahmaya ama qofkii wax garad ah wuu fahmi karaa. Waxaan sharxitaankoodana aad bay u adag yihiin, sababtoo ah waa inaad u dulqaadataa markii wax la sharxayo. Waxa aniga aan ku hadli doono inaa u aragtaan inay yihiin yacni sida saxdo ani markaas ahay. Kow, wax aanan jirin oo aanan joogin oo aan ogahay xataa inaysan jirin baa adi maskaxdaada ku qufulmaa. Tusaale ahaan, maanta dhan waa isla daldalmaysa, waa isla hadlaysaa.
Saki, ma iska dhaafi kartaa sharxin? Wallaahi waxa
Okay, Sakiyo. Okay, Sakiyo, dhegeysa marka, anaa hal mar kaaga jawaaba marka, hal mar abaa.
Ana aan kuu sheego teeda kale iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
cabsida Hal mar ii kaadi, iyo cabsida iyo welwelka farax badan oo meel dheer aanan jirin oo adiga deris kula noqoto. Macnaha keliya aan nafteeda kama hadlayo iyo qof walboo sidaan aan sheegayo, macnaha siduu asaga dareemayo. Iyo sidoo kale in tan waa main pointiga, tan ma soo dhexgeli karto midaan oo midaan laftirkeeda qaab kale oo gooniya loo yaqaanaa, in adiga lagugu mashquulsan yahay. Haddii laba qof meel taagan tahay, aa u malaynaysa labadan qof wixii hadda ay ka hadlayeen oo ugu dambeeyay inaa adiga tahay oo aysan kaaga hadlayn qaab wanaagsan oo
Okay, dhegeyso Sakiyo, hal mar dhegeyso marka, hal mar abaa inaa faham, dhegeyso. Wallahi xaqiiqa kaala hadlaa, kafta ma iskriyo. Okay, xaaladda ku jirtida ku dhaha bil ka hor anaan ka baxay, ma fahantay? 4 bilood aan ku jiray, ma fahantay? Awal familkii la noolaa jiray, waa iska baashaali jiray. Inta markaa imaado, wallahi xaqiiqa kaala hadlaa saax, ma fahantay? No, waxaasna waxaa la season depression, ma fahantay? Waxaa waaye qofka in uu wax oonan jirin iska dhadhacsiiyo, ma fahantay? Waxyaabo badanaa keeni karo. Okay, tusaale ahaan camal, adiga hadda tusaalihiisa ku siinaa, waa iska shakisa camal, waxaadan ahayna iskaga shakisa, laakiin wixii ma tihid. Habeenka ma jiifanaysid camal, waa walwale, stress, buuq, wixii dhan way kugu soo dhawaanayaan. So waxaas waxaa waaye season depression alla, ma fahamtid saaxib? Waxaa laga yaabaa inaad waxaa keliya u baahan taha waxaa waaye saaxib inaad maskaxda dejiso, Ilaahay aaminto, salaad tukato, intaas bes u baahan taha. Wallahi waa laga caafimaada. Waa 4 bil aan ku jiraa ku dha, 4 bil season depression alla saaxib.
May, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa, laakiin aniga
Bixi hadda
Horta Zakariyo, fiiri, ereyga bedel, ereyga mental problemka bedel. That's a depression.
Ah, wallahi saaxiib, saas waaye, ma fahamtay, waa fahmay.
Depression waaye, ma ahan mental health, mental problem ma aha. So marka ereyga bedel, you need to change the word.
War
That's a depression. Depression ay ku haayo, depressionkana Soomaalida dhan baa qabtaa. So marka ha, marka saaxiib waxaan
Ani waxaan ka dhaadhici waaye waxaa normal waaye maskaxda dadka bini'aadamka dhan.
this is normal.
Aniga 4 bilood ku noolahay bay waa waali rabaa ku dhahay.
Waxyaalo
Waxaas waa laga baxaa. Waxaan dadka ninkan qurba ma arkinba.
Ninkan qurba ma arkin.
Intoo jooga horta kan intoo jooga?
Zakariya, qof kula fadhiya oo sheekeysanaya keligiis maarata Maraykan ugu imaanaya, brother.
Inna lillahi wa inna
Agta u fadhiya xisaab wata. Walaa fiican tahay.
Wallaahi billahi, naar naaro been kuma sheegayo, DMD isla socda koo dhah.
Si fiican.
War Cadnaan fiiri, Cadnaan soo qabo mise DMD hadda meeshan joogo, wareyso xaaladeeda. War heer waxaa maraya cuntada ku kor fikiraya ku dhah. Ninka xaaladiisu waaba wax caadi, cuntada ku kor fikiraya ku dhah, cuntada ma cunayn. Soo waxaas saaxib waa laga baxaa, ma fahamta? Waa 4 bil aan ku jira bisaani. Waxaan waxay igu dheeraatan waxaa waa qolaa ku xirnaa jira. Haddaa banaanku bixi lahaa caadi noqon lahay. Adigu meel cusub maa imaaday? Ii sheeg Sakiyo.
Ya.
Wadan cusub imaaday miya? Wadan cusub aa aaday?
No, may, anigu waa iska socsocdaa dee sida caadiga, marba meelaan joogaa, hadda Kenyaan joogaa.
Okay, so okay, wax yariisa meel kaa tusaa. Marka hadda markaad joogtay Soomaaliya waxaan ma dareemayn. Soomaaliya waa baashaari jirta, asxaabta marka ku dhex jiri jirta.
Yow, laga soo bilaabo sanad iyo bar ilaa 2 sano ilaa haddeertaan oo aan kula hadlaya, haa, ama Soomaaliya aan
Okay, Zakariye, okay, so midaan ku weydiiyo marka. Zakariye, ma fiicnaataa, ma kugu soo laabataa, macbarna ka baxdaayo, ma fiicnaataa?
Mid aan kuu sheega marka, mid aan kuu sheego, laba siya noqonaysaa. Anugu markaan dadka aan isla joogno, tusaale ahaan oo kale, aniga inta ugu badan dadka aan wada joogno waxaa ka mid ah gabadhan walaashay ah iyo saaxiibkii Cumeer iyo dad kale oo asxaab badan oo aan leeyahay. Momentiga aan wada joogno is like wax badan oo saasa ma jiraan, laakiin somehow si kale xoogaa waa iskaga yara maqanahay oo like caadi mihi. Laakiin marka aniga keligay noqdo is when xisaabta markay furmaysa, markaas waay, ma fahmaysaa? Si caadi toos ah micnaha markii ay wax wada furmayaan waa marka ani keligay noqdaan, sariirteeda imaadaan, taleefankayga qabsado, waa marka sida saxda ah.
Saaxiib, dhegeyso marka, Sikiyo, hal talaan ku siinaa oo aa ku liibaanaysid. Magac Ilaah been kuma sheegaya, saaxiib.
Yo, talooyinkaaga hadday yihiin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamac waxa kaliya ku haysto depression waa, ma fahamtay? Iyo shaydaan yariisu kugu jiro. War waxa kaliya ugu badbaadaysid, sababtoo ah wixii aa la qabsat, fiir, okay, tusaale ku siinaa, waxaa la qabsat wixii yaa jirkaaga waayay.
Waa waswaas.
Ma fahamtay?
Waswaas waaye.
Ah, waswaasaa lagugu furaa marka.
Fiiri. Waswaasa lagugu furo. Waxaa lagaa dhaadhiciyey inaa xanuunsan tahay, waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaadan okay ahayn, ma fahmi? Daas markas ayadda waxaa
War aniga fiiri, 2 maalin isku xigta laba isbitaal kala duwan aaday, naar naaro Maraykan. Marka dhakhtarku wuxuu leeyahay wax ma qabtid. Guriga markaa imaadan stress, mobilka saas iska dhaaf, markaaba sariir saas u tago stress bilaabma.
Okay, Caanko ma iska dhaadhicisina waalan tahay dadka micnaha fahansanayn.
Ah, Warwaaranta xeetaa niyo aabeegiya wuxuu yidhaha niyo ma cabsan tahay, maxaa cabdi shib waa ag fadhiya, waa iska wax ma sheegayo.
Okay marka
Oo dhimirka miyaa?
No, waxaas waxaa wax laga baxa waa cimilada Cimilada keeni karto, ma fahanti?
Dhimirka waa Wax laga baxo, cimilada. Wareerka sheekada badan waa sheekada haddaad isla hadasho.
Okay marka Okay, marka caanka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, weli marka ma qof kale ma oga sheekeysay ama qof adiga?
Waxaas waa lagu waashaa.
Okay, dhegeyso marka, haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay, haddaa fahmay. Sikiyo, haddaa kuusoo gabeynaa. Marka qofa uu sheekeeyey baasha arrintaa ka waran. Marka uu sheekeeyey, wallahi been ma hayaa, qofkiya wixii ku dhacay shakiya ku abuuray, wallahi xaqiiq waay, ma fahanti? Anaa taas og be gabadhii wixii qof gabadha uu sheekeeyey, gabadhii wixii qaaday, markaas waxay dhahaa waa isixirtay, bro, ma fahanti? Waxaas wallahi saaxiib, marka waxaa ku leeyahay Sakiyo,
Ma waxa la isku sii gudbinaaba?
Maya.
Calaasha Maya.
Gabadhii, maya, gabadhii iska shikisay in ayadana ay qabto.
Marka saaxib, wax season depression waa, wallahi billahi saaxib, wax ku haya keliya fiiri, sababta waxaa waaye meel cusubaa imaaday, keliya guri degan tahay, dadka dhexgal, waxaan waa laga baxaa, aaminin. Ani 4 bilood ku jiray.
Caanka dhakhtar ma leeyahay inaa daawooyin loo qaato?
Ani ani fiiri dhakhtar May okay, dhakhtaraa tagay ma ahano. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa lagu baaraa, fiiri ah, waxba ma qabtid hay. Haddana wadankaa joogo Systemka in lagu geliyo ma fiicno, qofkan wuu waalan yahay, ma fahamtid?
Okay, hal mid lagaa rabaa bas. Depression, xanuun.
Ah, ma shaqaysan kartid.
Maya, ma waalna.
Ama maya, fiiri.
Waali maaha yaa akhi.
Mama, hadda naar naar wuu fahmay, waa ana xataa waa fahmay ninkan wiilkan. Waxaa kuu sheega Sakiyo, maqlay.
Dadkan ha ku waalaan Saki, waa waalintaa kusoo qorqoraan meel joog ilaa
Fiiri Sakiyo, waxba mu waalid aniga. Fiiri, WhatsAppkiiga soo wac, wallaahi bilaahi talla wax ka
War waalima war idinka buuggan waalida aa furteen muxuu annaga wax kalaan ka hadlayne.
Maama, waa dhamaatay, iska dhaaf niyo. Waxaa niyo dadka dhan way soo wada mareen. Ani xataa Maraykan markaa imaanaya
Maxaa waalida maxaa?
Maya, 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 maya niyow, anigu kolley sheekadeedii midaasay ahayd, saaxiibyaal, idinka
Adaa iminka fiiri, naar naar iyo gabadha wuxuu kuu sheegaya, anaa kuu sheegay, qaado saaxiib. Waxaan season depression la lahaa.
Maya, maya, maya saaxiib, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Naar naar.
War wallaahi taasna anaa ku hubo, caadi iska dhigsaa.
Zakariye. Zakariya brother, horta fiiri, horta Zakariye, midaa kuu sheegta adiga, what you did was not bad, brother. Wax fiican aa samaysay, bulshadana dee usoo gudbisay in xanuunada noocaasi jiraan. Waa saxan tahay 100%, 100% waa saxan tahay. Hadda caanka fiiri, hadda caanka muxuu ku dhoway anay igu dhacday, fahmi?
Ana igu dhac. War 4 bil ma taqaana ani sababta ma ogeen waxaan, laakiin markaa bartay wixii caadi ila noqdeen, ma fahantay?
Waa depression, qof kasta ku dhaca depression, qofka Maraykan dhan baa qaba, everybody wuu qabaa Maraykan, keniya la wada wata, everybody.
Sakiyo, Sakiyo,
YouTube laga qaata xataa ani waa isla sheekaystay, normal ah waa, laakiin hadda caadi ah.
Waka everybody keliya ma Zakariya, waxaan keliya ma kadib.
Saaxiibteeda xataa way la yaabtay anoo isla hadlaaya.
Naar naar.
Sakiyo, fiiri.
Yani waxaa normal ah u arkaa wallaahi. Hadda ani okay ahe.
War naar naar, ustaad, si gooniyaan u sheekeysanaynaa caanka, adigana si gooniyaan kuusoo wici doonaa, kow dheh.
Si fiican.
Saaxiib Sakiyo, hal mar aan kuu sheegay wax.
Gooniyaan kuusoo wici doonaa saaxiib, ma raba inaan kasii hadlo waxaan.
Maama, okay, dhegeyso, xigtiisa kuu sheegaa.
Gooniyaan kuusoo wacaa saaxiib.
Normal.
Ay, xiisa kuu sheegay, dhegeysato.
Maya, annaga waxaa rabnaa bas Zakariya, mataqaana, waxaa rabnaa ani caanka iyo Sundus In adigu waxaan u aragtid waxaa normal inay yihiin.
Inaa fahantaa.
That's a depression, waa normal, that's it.
Yaa waxa normal waa wax laga bixi karo waaye.
Fahanti? Inta u arag.
Dhegeyso, war Saki, dhegeyso, waxaa kuu sheegaa saaxiib, hal mar dhegeyso bis, waa kaa aamusaa. War aniga 4ta bilood markaa ku jira, haddii aan ogaan lahay aan ku dhahay inay season depression tahay, maba ka fikri laheenbo, sababtoo ah anigu waxaa noqday shakhsi kale. Nafsadeedu waxay ii sheegaysaa awal in waxaas igu soo socdaan, tusaale ahaan inaad dhiman doono, ilaah og moogtaa, inaad dhiman doono, inaad waxaas noqon doono, inaad isbedeli doono, ma fahantay? Saasuu depression saas yahay, ma fahantay saaxiib? Marka niyadaada khayr u sheeg, waxaan waa lasoo wada maray, waa laga baxaa, ma fahantay? Be patient, saaxiib.
Marmar anigu markaa ku dhahay normal waayo, waxaa waaye marmar waxaa kuu sawirmayso waxyaalaha jeceshahay inaa weyneysid, waxyaalahaas camal, wax oo normal waaye, wax bilaadan.
War dadka qaarna waa dhimanaya lagu wixii, qof walba waxbaa lagu xukumay maanta, sababta waxaasna waxaa waaye season depressionka iyo waxaa ma taqaannaa iyo shaydaanka, ma fahantay? War haddaa salaad laba ragcad ku ilaa aamintid bis waa saaxiib, dadkaan dhex gashaniyo waxaas waa laga baxaa.
Wallaahi, wallaahi salaad.
Daawo uma baahnid, waxba uma baahnid. Fiiri, teeda kale Zakariya, waxaa jirto, fiiri, waxaa jirto il waxa la dhahaa jirto. Soomaalida nin dhaba fii karo maalin magaalo fadhiisanayo, maalin badan dad waxaa jiro baahan oo ishaas laga yaabo inay ku raacday. Waxaa kaloo jiro sixir waxa la yidhahdo, diintii Qur-aanka lagu sheegay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam baa la sixray. Marka waxyaalo badan baa jira, ma fahmaysaa? So you have to know in waxaas oo dhan ay dhici karaan. Marka at the end of the day waxaa lagaa rabaa adiga inaadan aaminin.
Aha, mama, waxaas ma jira. War ninkaan sixirna, war ninkaan nin sixir qabo, kuufi qabo ma jiray. Fiiri, waxaan kuu sheegay yarkaan.
Wallahi Ilaahay wuxuu uu si ugu deeqo waxyaalaha ka mid ah waxaa waaye ninkan haddaa isku dhacdeen, wallahi yani qalbigiisa suu xaaran yahay, hadda haddaa wax yar aa ku samey sidaas adigaa ka gardaran tahay, isla markii uu ilaawa uu saamaxa qofka.
Saki qalbigiisa anaa aqriyay marka.
Qofkaas oo dhan u fiican sida yani waxyaalahaas camal.
Saki dhegeysa marka, wallaahi bilaa waa ku aqriyay saaxib, wallaahi dacda kala Allah waxaa kuu aqriyay, waxaa ka welwelays bacaada u fahmay, ilaah ogey. Waxa keliya aa niyadaada ku jiraa waxay tahay waxaasaa lagugu sameeyey mise waxaasaa kugu soo socdo, mishina lagu imaano. Waxaas season depression waa saaxibadan kuu sheegaa niyo, waxaas niyadaada ka bixi. Saana dhalinyaro u tahay, garab kugu yaalo, mid gurigaa degan tahay, isdaji. War ani xataa mar hala fiiri baraa live soo fadhiisanay naar moogta horta, wallaahi billahi.
wax ka halaysan. Wallaahi.
Ya.
Wallaahi billahi kale waxaa la dhihi jiray caanka maxaa ka qaldan, caanka okay miya, caanka ma waashay, ma xasuusta maamaas?
Been umaleysay.
Horta maamaas maqli jirto ma?
Dadku isku dhacan xataa habeen ma ogid isdagaali naar naar weli waxa iga samaysan ma aqaano, stress ugu furnaay. Ay.
No, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saaxiib labadiina.
Comment iyo furni. War dadkan dad ayaga waa la comment iska fur saaxib, iska baashaan.
Maya, maya, commentiga, maya, commentiga haddaay waxaa u xiray haddaay waa iloobe, waxaa u xiray.